Waxa aan u sheegayaa Qoorqoor oo madaxweyne ka ah Galmudug iyo Lafta Gareen oo Koonfur Galbeed ka ah, shacabka Soomaaliyeed ee aad gacanta ku haysaan, hawsha saad u waddaan, shaqada saad u waddaan, nidaamka aad ku socotaan, ilaa maalintii xilalkaas la idiin magacaabay, aad iyo aad ayaad kor ugu qaadeen, u wanaajiseen, sharaftii shacbigaasna aad dib u soo celiseen. Wax allaale wixii goobihiinna khaaquul ka dhacay ama colaado ka dhacay, caqliga wanaagsan, garashada wanaagsan, dareenka wanaagsan ee dhacdooyinkii adduunyada soo maray salka ku hayay, waxay noo caddaynayaan arrimo laga shaqaynayey inay tahay. Shakina kuma jiro, waayo taariikhdu waa qori isu dhiib, waxayna ku xidhan tahay had walbaba dadka xilka hayaa garashadooda, caqligooda, dareenkooda, islaamnimadooda, aqoontooda iyo waddaninimadooda iyo ilaalinta diinta islaamka. Taas waxaan leeyahay, yaan lacag inta la ini siiyo doorashooyinkiinna iska daaya layni dhihin. Xilalkaas u ilaaliya dadka Soomaaliyeed ee maatada, carruurta iyo dumarka iyo dhulka iyo xoolaha ilaaliya. Marnaba ha yeelinina bilyan dollar, bilyan dollars haddii layni siiyo, marna ha yeelinina, ha oggolaanina. Taas waa qodob. Qodobka kale waxaan sheegayaa beerta ballaaran, quruxda badan, birbirqaysa, iftiinkeeda iyo hanaqaadka sida looga shaqeeyey adduun weynaha oo dhan ay ka yaabeen ee ku taalla Koonfur Galbeed, loona asteeyey, loona tilmaamay, laguna soo dhoweeyey xafladihii lagu qabanayay aroosyada magaalada gudaheeda Baydhabo, in halkaa loo xambaaro, in halkaa la geeyo, ayaga oo runtii dad caqli leh, dad maskax leh ay ku taliyeen wax kharasha inaan la qaadin, laakiin loo sahlo dadka wax kastaba, taasoo salka ku haysa diinta Nebi Maxamed inay tidhi ha la fududeeyo guurka, yaan la culaysin. Dee wax kalena maahane, Nebi Maxamed baaba wuxuu yidhi: "Tasawajuu taksuruu", war guurka badiya, islaamku ha bate eh. Macnihii saas weeye. Taasoo aan ku talinayo anigoo reer SSC ah, reer Khaatumo ah, sida guudna ummadda Soomaaliyeed oo dhan Maandeeq kor baa ku xiran ay u hadasho Khaatumo, Gooja Cadde, Gooja Cadde, Gooja Cadde, aroos walba ha la geeyo. Inta laga shaqeeyo caqligii wanaagsanaa, fikraddii wanaagsanayd ee maalintii dhoweyto meel walbaba aad geedaha ku abuurteen oo meel walbaba cosob ay noqotay, sidaas camal intaad ka dhigtaan, waayo Gooja Cadde waa taariikh, sida ay taariikhda u tahay. Taleex ayaan dhoweydna aad soo qaadeen, dib inaad Taleex u soo noolaysaan meelaha ka burburay si taariikhdeeda ay u socoto. Magaalada waa anigii sheegay Laascaanood inay aad iyo aad iyo aad caalamka uga yaabay. Carabtii baa ammaanaysa, gaaladii baa ammaanaysa, meel walbaa laga ammaanayaa. Nuurkeeda, iftiinkeeda, hilaaca ka walac leh. Ogow waa garashadeenna eh, ogow waa caqligeenna eh, ogow waa dareenkeenna eh, ogow waa isxilqaanka dadka cilmigu ku dararay maskaxdooda iyo qalbigooda, hadday garaadda yihiin, hadday culimmada yihiin iyo dhallinyarada wax soo baratay ee aqoonta leh, rag iyo dumarba, arrimahaas inay ku tallaabsadeen. Kuwo kale oo aan weli la dilaacin, la furinna way soo socdaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Idinka marka Gooja Cadde wixii aroosa nidaamkaas ha la raaco, waayo waxa wanaagsan, waxa fiican waa lagu daysadaa. Horay baan u sheegay, maamulba maamulka kale ha ku daysado si horumar loo gaaro. Magaalada Xamarna inay kacaan ummadda halkaa deggan ee u badan ee reer Abgaal Cusmaan, reer Abgaal Cusmaan, reer Abgaal Cusmaan, oo taariikhdoodii wanaagsanayd, fiicnayd, qiimaha lahayd hadda dambaska la dhex dhigay, hadda gasangasta laga dhigay. Horay baan u sheegnay, ninka wax xumaynaya, hadduuba wax xumaynaayo, hadduuba wax hallaynayo, hadduu aabbahaa yahay, hadduu walaalkaa yahay, hadduu ilmahaaga yahay, ka qabta dalka, ka qabta, ka qabta madaxtinimada. Waayo magacii, haybaddii, hanaankii Abgaal Cusmaan lagu yaqiinay taariikhda ee horay gabayo xataa looga soo bixiyey. Dad lama xaasidee, derisnimo Abgaal baa leh. Markuu Sayid Maxamed Cabdille Xasan lahaa, cayaar cayaar maaha. Anigana anoo yar baan Xamar soo galay. Waa dad rag iyo dumarba gob gob gob. Gobonnimadii waxaa ka qaaday, waxaa dhulka ku jiiday, waxaa sharaftii ka qaaday, waxaa haybaddii ka qaaday waa Xasan Sheikh Maxamuud. Muxuu qabiil tari marka? Adeer naga fadhiiso dhaha. Waa imaqlayaa imaamku, waa imaqlayaa ugaasku iyo waxgaradka oo dhan. Ka qabta dalka, ka qabta dalka. Rag badan baa aamusay mar allaale markii asaga uu xilka qabtay oo isbedelay oo shib iska yidhi. Waa khaldan tihiin, waad khaldan tihiin. Nin allaale ninkii aamusay waa khaldan yahay. Waayo waa maxay? Diintii Nebi Maxamed lama raacin. Waayo Nebi Maxamed muxuu yidhi? Walaalkaa hadduu gardaran yahayna qabo, haddii laga gardaran yahayna qabo. Wataa marka midda la raacayaa. Haddii asagu marka khalad uu ku socdo, war khalad baad ku socotaaye ka fariiso, ma qaban kadhida, ka fariiso, magacii baad naga dishee ka fariiso. Ma aha qof keliya inuu ummad dhan baabi'iyo. Marka ma Abgaaloo dhan iyo caasimadii Muqdisho ayaa looga cararayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo caqligiisa iyo fikraddiisa? Nin kasta iyo gabar kasta oo qaylinaysa ama ooyeysa meel kastaba Soomaaliya, NFD ha ahaato, Soomaali Galbeed ha ahaato, Jabuuti ha ahaato, Waqooyi ha ahaato, Koonfur ha ahaato, ninkii dareen Soomaalinimo ku dheehan tahay, Ilaahay ku camiray, waa ka gubanayaa markuu arko gabar Soomaaliyeed oo tollaacay ay ku haysa magacii Soomaaliyeed oo lagu cayaarayo, qarannimadii Soomaaliya oo lagu cayaarayo, waa laga xumaanayaa. Waxaan leeyahay taasna halkaasaan dhigay. Aroosyada iyo nidaamkaas ha la fududeeyo, diinta Islaamka ha la raaco. Soomaaliyoo dhanna arrintaasi waa in ay sumad gaara intay siiyaan Sidaas ay u hirgeliyaan, waayo dadkeennii 99% dadkeennii waa baabi'een, dadkeennii balaaya heshay. U kaca, toosa, waayo waa inaan beer abuurnaa. Beerta dadkuna waa guurka oo la fududeeyo oo dariiqii rasuulka uu sheegay la qaado. Waxaan sheegayaa qodobka labaad, talada Xasan Sheikh uu qaatay muddo ka bacdi wuxuu rabtaba oo uu Turkiga xiriir la yeeshay dhan walbaba ah. Horay baan ugu sheegnay.